Kulankan maanta ujeeddadiisu waxay ahayd ayidaad iyo taageerid 26-kii Nofembar qodobadii ka soo baxay kulankii Midowda Murashaxiinta Soomaaliyeed oo ah ka koobnaa 28 qodob, 18 qodob. Qodobadaas ayaan ayidaynaa marka ugu horeysa. Soo sidaa maaha? Waa ayidsannaha qodobadaas, soo maaha? Waxaad mooddaa inuu aada u yaryahay codka. Ma ayidsannahay qodobadaas oo 18-ka qodob ah? Ilaah adaa ka markhaatiya. Annaga qodobadaas waa ilaalinaynaa, dalka iyo dadka ayaa lagu badbaadinayaa. Intaa daawo gudbo, runtii rag badanaa meesha ka hadlay, waxayna halkaa laga soo jeediyey murti aada u fara badan, qiimo badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhallinyaro. Dhallinyaradu iyada ah iftiinka ummadda, iyada ah dhisaha ummaddana iyaga ah. Ma rabno mar labaad inaan noqonno dumiyaha dalka iyo dadka, inaan noqonno ma doonayno. Runtii waxaan rabaa inaan idila qaato sheeko yar. Cigaal Shiidaad, waxaa moodaa hadalkan Cigaal Shiidaad waxaa lagu xantaa inuu nin aada fulay oo ah fulay. Cigaal Shiidaad hadda ka hor habeen guureeyey ama habeen socday. Markuu wax yar socday ayuu wuxuu arkay wax madow oo meel ka madow buu arkay. Cigaal Shiidaad wuu naxay, meeshii buu istaagay, habeenkii oo dhan dhufeys uu ku jiray. Waxaan madow u lahaa oo meesha ku fadhiya xaggee kaga imaadeen? Waagu markuu baryey wuxuu arkay kurtun madow oo geed ah oo meel yaalla buu arkay. Cigaal intuu soo kor istaagay wuxuu ku yidhi: "Kurtun yo madow, ma waxaan ku mooday waxaad noqotay kurtun madow oo meel ku yaalla iyaad noqoto," yidhi, "laakiin waxaa loo noqon doonuu," yidhi, "guurayn dambo iyo habeen socod dambo ayaa loo noqon dooni. Horta waxaa loo noqon dooni beenti Farmaajo oo ummaddan u geystay, horta mar dambe loo noqon maayo." Fiir, dal dhan dadkiisi dhanaa qofkii inta been u sheegay beenta kursiga ku soo koray. Hadda 4ta sano been nooma sheegin, waa ujeedna annagoo fahamsan ayaan waxaa ilaalinayna dastuurka iyo dalka ayaan ilaalinayna. Marka beenta Farmaajo hadduu rabo 4 sano inugu sii qabsado, war cid ka aqbalaysa ma jirto. Beentaanu waa dhammaatay. Annaga waxaan rabnaa dhallinyaroy, Farmaajo waa ujeedaan shaqa dadlaan maa ku dhacday. Markuu qof shaqo qaran hayso oo shaqo kale usii dhiibaayo, annagaa wada shaqa la'aana, soo maa? Shaqa ma haysataan? Say suurtagal ku naqee oo caqliga loojiga noosha, annagoo PhD iyo masters iyo baaj wada haysana oo bannaanka joogna, qof shaqo haysa oo qaranka shaqo u haysa shaqo kale loo sii dhiibo, maxaa nuu qasbaa? Sheega. Askariga noocur ha ahaado, waxaa loogu talagalay shaqo cayiman uu leeyahay. Askari sidiisaba qaranka shaqo u hayaa, shaqo kale in loo dhiibo ma bannaano, dastuurkaana ka reebaya. Shaqaalaha rayadka ah shaqay haystaan, waa dad shaqaynaya oo mushaar qaato dalka u shaqeeya. Shaqo kale maxaa loo kor saaraa marka? Taas macnaheedu waxay lamid tahay aniga waxaan rabaa fulaan, waxaan rabaa niyo socon. Annaga dhallinyaraan nahay, waa baraarugsannahay. Shalay haddii Farmaajo waxaa waaye Siyaad Barre oo awowayaasheena adeerayaasheen ou handadi jiray, adigu maantana handadi maysid, mana ka aqbaleen. Annaga Farmaajo dalkan intaan dhibtoonaynay, annaga magaalada wax ku barannay, waa ku soo dhibtoonnay. Aniga shaksiyan meel aan taagna waxaa leeyahay meeshaan iga kac, miina iigu jirta, iga kaca la yidhi, anoo jaamacad u socdo. Markaan dhaqaajiyana miinadiyaa qaraxday. Waxaas wax ku soo barannay, dhibaata wax ku soo barannay. Jaamacaddii aan la qaxnay, iskoolkii dugsaraan la qaxnay, kii hoosaan la qaxnay. Hadda muu rabaa asagoo dalka ka maqnaa 30 sano inuu naqaxiyo? Muu rabaa? Dhici maysa arrintaas. Waa baxaynaa. Askariga madaxtooyada ilaalinaya walaalkeen waaye. Annagoo banaanbaxaynoo silmiya oo gacmo ays haysanaan madaxtooyada aadaynaa. Farmaajo ama soo saara ama annagaa soo saaraynaa leenaha. War cid xabad ridaysa ma jirto, cid qaxaysana ma jirto. Maxaanu qaxaynaa? Maba u baanin be. Inteena haddaan baxnay madaxtooya aadna naga baxan ku filan. Meesha Farmaajo sharci iyo dastuur uu ku joogaa, maandhayd uu ku joogaa. Warkeenna dhegayso. Allah Allah hadduu yahay oo aad muslim tahay oo aad ummadda taqaano, Farmaajo dalka hanaga burburin. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warnimo magacaaga waa barana, CV-gagana waa heshay, waana lagu aqoonsaday. Bufaaladaadii u naqa ku dhihi mayna. Xataa waxaan diyaar u nahay inaan lagu qabsan 4-tii sana dhibkaan noo geysatay. Odayaasha ninkii madaxweyne noqda waxaan leenahay ninkaan odagaa maamuusa meel dejiyaan leenahay. Gabdha haddaa rabto waa lagu siinaa.
Soo saas maaha. Dhaqaalaha haddaa rabto, maya, gabdhaha fiiri, gabdhaha waxaa waayeen, gabdhaha in la siiyo. Nin Soomaaliya waaye, muwaadin waaye, ixtiraam uu nagu leeyahay, dhib male noloshiisa. Feere, waxaan rabnaa annaga madaxweyne oo dalkan ka soo noqday, waxaa lagu sharfaa madaxweynenimada uu soo noqday ayaa lagu sharfaa. Asagu nama sharfin, laakiin waa sharfaynaa. Reer Muqdisho, shalay qof aan bannaan bixin maa idinku jiray? Aawa bannaan bixi? Wix xagee ku dhammaadeen? Beenay u dhammaadeen, been. War beentan waa dhammaateen, naga dhaaf. Billahi calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.